Waxaan maanta isku imaanay inaan u deeqno dadkan oo reer Mandheera oo dhibaysan oo abaarta labadan sana noo hayso darteede. Bishi wiigaan soo dhaafnay ama bishaan soo dhaafnay waxaan dirnay Department of Development Units inay county dhan ay soo wareegaan oo dadkayna oo dhibaysan inay soo qoraan. Ilaa 60,000 oo qoos aa la soo qoray. Insha Allahu maanta wax laga bilaabo waxaan rabnaa inaan u dirno cunto oo ku saabsan oo ciddaas intaas oo qoos ah. Qoos kasna insha Allahu waxay heli doonaan 12.5 kiilo oo bariis iyo 3 litar oo subug ah. Insha Allahu waxaan rabnaa inaan u sheegno dadkayna inay isku naxariisaan raashinkan cuntadaana dadka dhibaysan aan soo qornay inuu fursad liso inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kale rabaa inaan u baaqo dad reer Mandheera, jiiraanaan nahay, qaraabaan lahay, inaan jiiraanka inaan fiirino oo dadka dhibaysan oona laga joogo inaan insha Allah waxaan u qaban karno aan u qabanno. Waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo dhalinyarada reer Ceelwaq oo Ceelwaq Youth Group oo shaqo fiican magaaladaas ka wadaan oo lacag yar ay maalin kastaba iska guraan oo dadka dhibaysan ay cuntadii ay u deeqayaan, oo dad kale oo reer Taakaabna shaqo fiican hayaan oo dhalinyaro ah oo bilaabeen jimac kasta inay bixiyaan, inay guraan 200 shilling oo cid badan oo dhibaysanna cunto ay u gaarsiiyeen. Waxaa iga codsiya cid dad kale oo meelahan degan Mandheera oo kale, Raamo, Lafe, meelaha kasta inaan program saas inaan bilaabno, maadaama dhibkan hadda haayo aan loo dhaafi karin dowladda keliya. Insha Allahu waxaan rabnaa inaan la shaqeyno group noocaas oo dadaalay inay isku soo bixiyeen inay dadka la istaagaan ayaga oo waxba dad ka sugaynin oo dartii Ilaahay ay dadka u kaalmeynayaan. Insha Allahu dadkaas waa la shaqayn doonaa. Waxaan rabnaa dad kalena magaalada kalena inaan fiirino, culimmadii masaajidka joogaan, odayaashii magaalada joogaan, haweenka, waa inaan fiirino dadkana la degan oo dhibaysan haddaan la arko loo soo sheego inaan insha Allahu dadaalno ida dadkayn oo liitan oo lala joogo ay siday ay u dhubeynayno insha Allahu.